بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب. أما بعد، Walaalayaal, waxaan doonayaa si kooban, haddii Alle ogolaado subxaanahu jalla fii culaa, inaan ka hadlo dhacdooyinka murugada, geerida, dhaawaca, khasaaraha xambaarsan ee dhulkeennii ka noqday joogtada. Dhacdooyinkaasi inagama mudna arrimaha aynu inagu ka dhigannay dhaqanka. Innagu waxa dhaqan inoo noqotay marka ay dhacdo dhacdo murugo leh lagu hoobto oo in badanoo aan waxba geysanin ku geeriyooto, in u soo foofto inay risqiga Ilaahay doonato, waxbarato abriye ah ay ku leedaan, in aynu innagu isticmaalno dhaqamo la yaab leh oo ah intii geeriyootay firdowsa Allah ka waraabiyo, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Intahat alxikaaya. Isla markaana aynu ku sugno dhacdadii mid ka kulul, ka geeri badan, ka dhaawac badan, ka khasaare badan aynu iska sugno, aynaan odhanin war dee sidee uga tallaalnaa ama sidee u yaraynaa dhibta. Taas waa mid meelka dhac ku ah qofka muslimka ah iyo garaadka aadamigaba. Waa qodob. Nimankan inoo taliya ee maamul reereedyada dhulkeennii ka jira ka taliyaana atawaasaw bihi, iyaguna hal eray baa wuxuu u yahay shayga barnaamijkoodaba miiska isaga saaran ee dhacdada intaa la eg markay dhacdo jawaabta u ah. Waa falfulayeed. Nimankanina haddeer waa naflacaari. Bal idinku u fiirsada, iyagana jawaabtooda miiska iska saaran waa intaa. Bulshadiina go'day, arday hadday yihiin, hadday hooyo shaqaysanaysa yihiin, bulshada noocyadeedii oo dhanna go'e. Maalin walba waxaa sugaysa wax waq hana qajartaa sugaysa. Sidaasi waa shay aan sax ahayn. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob tilmaamo. Aragtiyaha waa lagu kala duwanaan karaa ifkan aynu joogno aadamigu. Haddii lagaa aragti duwanaadana, inaad dhaqamada aynu naqaana iyaga laftigoodu inala hadhay, ama kuwa xarakiga ah ama kuwa siyaasadaysan ama kuwa reeraysana, in xaggaa la ysla qabtana caqliyadeennu bal hayaro dhaafto si xorriyad ay ku jirto, miisaanka shircadeennana aynu ka kitaabba baadhanayno, aynu dhibtayna haysta isla eegno. Ceebaheenna waxaa u horreeya in aynaan shayga xal u doonin, laakiin aynu dhaleecayntiisa ka dhiganno xal. Xal ma aha. Xal laguma tilmaamo dhaleecaynta iyo waan ka xunnahay iyo waa inaad qolyihii waxaan geystay aad u miisto, ma ay aha xal. Damqashada bulshada loo damqadaa iyo masaalixdoodoo laga shaqeeya, dhibta hayse oo laga rafciyo, laga dulqaadaa, waa shay mataalibta shareecada ah. Manaabirta masaajidda oo muxaadaraad laga duubo, ciddii waxaan geysatayna la yidhaahdo simaadkii iyo nuucuuddii iyo sifaadkii khawaarijta unbay sitaano loo miisaa, inay nagu carcariso mooyaane iyaduna xal maaha. Qodobkaa meel dhigo. Anugu marka laba qolaan la hadlaya. Nimankan maamullada, niman maamul yaqaana maaha. Ereygaa waan u badheedhaya. Qaar baa odhanaya ma nimanka barofesoorada ah ee halkan ee halkan ee halkan. No, maamul ma yaqaanaan. Siyaasadooduna waa siyaasad aanan dhaafsiisnayn tii Soomaaliya weligeed soo taqaana ee reernimada iyo isjiidjiidadka iyo xinka ahayd. Qofku waxaa lagu tilmaami karaa hoggaan iyo maamul marka uu barnaamij isagu keenay, bulshadana masaalix ugu jirto, uu la yimaado.
Taana kuma hayo Soomaali meel walbay joogaan. Ka gudub. Labada qolaan la hadlayaa waa culummada goob walbay joogaan iyo odayaal dhaqameedyada beelaha u ah ugaasyada, ismiyada, garaadada, suldaanada, ugaasyada, malaaqyada. Waxaan odhanayaa tacbiir baan idin siinayaa ama halku dhig ka ra'yi ahaana ee ka mowqif ahaan aan ahayn. Dadka aqoonta le way kala sooci karayaan ra'yiga iyo mowqifka. Waxa uu yahay, bulshada haddaad u damqanaysaan, waxaa laydinka baahan yahay barnaamij inaad la timaadaan ka duwan muxaadaraad la duubo, ka duwan maamul la iska ag joogo la yidhaahdo meeshan nidaam baa ka jira, nidaamkaasaan iska dugsanaynaa. Aad keentaan sidii dadkani ay uga bixi lahaayeen dhibta. Tusaale aynu ka eeganayno Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed calayhi afdal salaa wa atamu tasliim wuxuu u sheegay risaaladiisa cidda hor taagan ee cadaawadda u haysa kuwa ugu daran. Cadawyadu way badan yihiinse kuwa ugu daran. Wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Kuwa ugu cadowsan dadka ahluliimaanka ah waa Yuhuudda. Ayib, Yuhuuddii nooca ahaydee meesha ugu fog ahayd, waxaan doonaya tacbiirka meel fog inaan ka soo qabto, kadibna adigu aad waxaaga maydhan karayso. Qolyihii nooca ahaa ee Nebi Moxamed saa loogu tilmaamay sal slam, wuxuu la geli jiray mawaafiiq, wuxuu la geli jiray cuhuud, wuxuu la geli jiray heshiisyo nabadeed, kuwo amni iyo in magaalo la wada ilaashado ayuu la geli jiray. Waa meesha ugu fogee bini aadam cadaawad ka gaadho khaaliqii ku abuuray uu kuu sheego. Innagu halkaynu ka keenna caqliyadda odhanaysa dadka ina wanjalaya ee maalin walba maatadee dhinlaynaya yaan lala hadlin? Bal ii sheega, bilaahi calaykum, yaan lala hadlin, ju yaan loo odhanin oo shisheeyaha baqdin laga baqanayo nimankiibaa lala hadlay. War wiilka fariidka ee Amerika, Maraykanku ee caalamkan wax u yeedhiyeedhiya, isaga maalinta rag laga qabsado ama basaasyadiisa caalamka u jooga ama ciidamadiisa meelaha adduunka kala jooga, waa uu la hadlaa dadka ka qabsaday, wuuna la xaalaa. Caalamkana waa shay macluumoo laga wada yaqaano, lagana hayo caddaymo. Adigana in lagu yidhaahdo ha la hadlin waa mamnuuc, xaraam inaad la hadasho waa khalad sharcan wa caqlan. Waxaan anigu labadaa qole aan tilmaamay kula talinayaa in loo xulo dad aqoontoodu sarrayso, garan karaya raggan bulshada aanan kala soocayna, bulshada laynaya, dad caqadiyan ula doodi karaya, ka afkaar ahaan iyo aaraada kala sheekaysan karaya, waxooda hadday ku qanacsan yihiin oo aanay ka tanaasuli karaynina sidii aynu inagu uga badbaadi lahayn masaalix ama aynu ula wada qaadan lahayn heshiis ah niyow gobolkayagan, at least aagagan waxaannu idiin ogolnahay waxaa iyo waxa, ama waxaannu idinkula ballamaynaa inaanaan cadow idinka dhiganin ee idinkuna noo badbaadiya, dadka yagana nooga daaya waxaanaad ku wadaan. Waan ogahay oo dee caalamkani isdiwaajiyadu way badan tahay, markiiba sawirro badan baa la qaadan karaya. Waxaa la odhan karaa nimankan baanad fahansanayn. Anugu hadeer halkaa ka odhan maayo waan fahansanaye, waa kan iyo waa kan toonna, laakiin waxaan leeyahay cabqariyadda waxay dhigaysaa inaad cadowgaaga, erayga waa ka ra'yi, ka mowqif maaha, inaad la hadli karayso. Wa ilaa looma nixin haddaba maatada, looma nixin maatada haddii ay noqoto tacsi iyo waa fuleeyo wixiina uu ku dul taagan yahay. Aaraa intaa ka badanoo qoraala waan leeyahay, laakiin waxaan ku koobayaa kiliibkan Ha lala hadlo, hana loo diyaarsado barnaamij si maatada looga badbaadiyo nimankan. Iyaga waxba fari maayo, waayo anugu ururna kama tirsani, nidaam dawliya oon ka tirsanahayna ma jiro oo aan u hadlo. Shaksiyad Soomaaliya baan ahay, damiirkiisana ka damqanaya bulshadiisa. Sababaan aniga iyagu uga wada hadalnona ma garanayo. Waxaan odhan lahaa aynu ka tawlowno arrimahan, gaar ahaan ku saabsan inaynu inagu isku meregaalaysano, dalkeennina uu sii fogaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaa waxaan weydiisanaynaa magacyadiisa wacwacan iyo sifaadkiisa sarreeya inuu dalkan badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, gacantiisii ku jirtaa. Dad muslixiinana uu Ilaahay u soo saaro oo u damqanaya bulshadan, barnaamijna leh, aanan afkaa uun ka hadli karayn, ka hadlaya uun. Dhiiggan ummaddana qubanayaan Ilaahay uu sidaan subxaanahu wa tacaala si ka wanaagsan ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.